Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maxay caado? Sidee caado xun loo jaraa? Inta aanan gelin sidee caado xun loo jaraa, waa inaan horta ka jawaabnaa laba su'aalood. Su'aasha koowaad waxay tahay, waa maxay caado? Maxay u baahan tahay caadadu si ay u samaysanto? Labadan su'aali markii aad fahanto waxa caadadu ay tahay iyo caado si ay u samaysanto waxyaabaha ay u baahan tahay, waxaan geli karnaa sida caado loo jaro. Okay. Marka aan ka jawaabno labadan su'aal. Su'aasha koowaad waxay tahay, waa maxay caado? Caado waa wax qofku inta badan sameeyo oo soo noqnoqda. Sidoo kale waxaas wax u baahan maahan tamar ama energy dheeraad ah. Waa wax soo noqnoqda oo si daily ah u samayso. Sidaas si lamidana waxaasi wax u baahan ma ahan tamar ama energy zaa'id kaaga baahan ma ahan. Aan kuu tusaaleeyo. Tusaale, marka aad maqasho notification WhatsApp-kaada ama fariin WhatsApp-ka lagaga soo diray, isla markaasna aad inta baxdo aad teleefonkii furto, sidaas la midana haddana aad message-kii fiiriso, waxaa la yidhaahdaa caado. Caado waxay ku tahay si daily ah ayaa fariimo lagugu soo diraa ama notificationkaas lagugu soo diraa. Sidaas si lamida waxaas wax energy kaaga baahan ma ahan. Waa astaantii labaad oo caadada ay laheed ay samaysay. Waxay samaysay in wax horta inta badan aad samayso ay noqoto oo soo noqnoqda. Sidaas si lamidna wixii inays energy kaaga baahan oo in fariintaas aad furto aadna ka jawaabto wax energy kaaga baahan maahan oo wax si caadi ah u samayso waay. Marka caadadu horta waa saddex nooc: caado wanaagsan, caado xun iyo caado dhexe oo aan xumayn na wanaagsanayn. Maanta marka midda aan rabno annaga inaan ka hadalnahay waa caadada xun. Okay, su'aasha labaad aan imaano, maadaama aan isla fahanay caado waxa ay tahay. Su'aasha labaad waxay tahay, caadadu maxay martaa, xaalado noocay martaa si ay u samaysanto? Saddex marxaladood ay martaa caadadu si ay u samaysanto. Marxaladda koowaad ay marto waxaa loo yaqaanaa cue ama tilmaamo. Xaaladda labaad waxaa loo yaqaanaa response ama jawaab celin. Xaaladda saddexaad waxaa loo yaqaanaa reward ama abaalmarin. Aan kuu tusaaleeya, ha degdegin, anaa kuu tusaaleynaya si fiican kuu fahamsiinaya. Tusaalaha koowaad wuxuu yahay notificationkii aan u laabanaynaa. In fariin lagu soo diro ama message uu kuu soo dhaco waxay la mid tahay marxaladdii koowaad ee cue-ga ama tilmaamaha. Waxbaa laguu tilmaamay. In aad isla notificationkaas ka jawaab celisahay waxaa loo yaqaanaa jawaab celin ama response. Ta saddexaad maxay noqonaya marka? Abaalmarintii oo ah inaad gaarto ujeedkii aad fariintan usoo furtay ama cidda kuu soo dirtay fariinta inaad ogaato, waa ujeedkii inaad gaarto. Maxay noqonaya? Reward, abaalmarin. Oo micnaha caado kastoo la sameeyahay, tan waa tusaale, caado kastoo aad sameedahay waxbaa marka hore kugu cariya, kadib adigana waa dhaqaaqdaa, wixii aad sameysaa, kadibna abaalmarin aad ka heshaa. Waa saddex shay caadada ka samaysantaa. Sidee marka aan galno mawduucini, si guud aan u galno mawduucini, marka sidee loo jaraa caado xun? Inta waxaan kugu soo koobay ilaa iyo toddoba qodob ayaan kugu soo koobay oo aan isdhihi karo toddobadaas qodob qofkii dhaqan geliyaayay caado xun haddii uu leeyahay waa iskaga jari karaa. Qodobka koowaad waxa uu ku leeyahay, qor dhammaan caadooyinka aad rabto inaad iska jarto. Horta waxa horta aan qornayn, hadaf aan qornayn, yool aan qornayn sidiisaba lama gaaro, wax macnaana ma lahan. Hadafku waa inuu qoran yahay. Marka uu qoran yahay ayuu wax macnaa yeeshaa. Marka aad qoraydo marka maxaa samaynaydaa? Waxaad ku bilowdaa caadadaas kuwaas aa qortay, 5 xabo, 10 xabo, waxay rabaan noqdaan, midda ugu fudud, midda aad isdhihi karto way ugu yara jilicsan tahay, ku bilow liiskaas ilaa ugu dabamariso midda ugu adag, si aysan kugu adkaanin ama wixii aad ugu hungoobin. Marka qodobkaas koowaad marka aad samayso oo caadooyinka aad iska jiraysa ay ku qoran yihiin, maxaa dhacaya? Qodobka labaad, qor caado kasta iyo tilmaamayaasha ama cue wixii aan ka soo hadalna hadda oo ahay wixii kugu cariya caadadan. Waxaan waxa kugu cariyay notificationka inaad furto, waxaa kugu cariyay inuu message soo dhaco. Okay, caado xun aad leedahay. Tusaale, caado xun waxaan usoo qaadan karnaa tusaale sigaarka oo kale. Sigaar inaad cabto maxaa kugu keena? Kow, in sigaarkii oo kale uu kuusoo karo karkiisa oo kale sigaarka inaad aragto, ama qof sigaarka cabaya inaad aragto oo waddada maraayo kale. Maxaa samaynaya marka adiga? Already waxaa haysataa cue-gii ayaa haysataa, tilmaamihii waa haysataa. Maxaa aadaya marka? Responsiga, jawaab celintii. Waa baxee, waxaa isku dayay inaad soo qabsato sigaarkii. Soo qabsashadaas aad soo qabsanaydahay waa response, jawaab celintii waaye, waana halka caadadu markasta ay ka dhaqan gasho. Marka waxaa samaynaydaa responsigaas lagaa rabay inaad inta baxdo aad sigaarkii soo qabsato, ayadan bilcagsi u bedelaynaa, waa bedelaynaa. Halkii aad sigaar aadi lahayd ficil kale ku bedel, jawaabtaas jawaab celin kale ku bedel. Bax wax kale soo gado oo wax adiga caafimaadkaagan wax u dhibaynin ah, aadna ku bedeli karto booskiisii. Maxaa dhacaya marka? Horta ma heli doontid rewardka aad ka heli jirtay Faxfaxdii iyo madax furnaanshihii sigaarka aad ka heli jirtay, waa sida ay dhahaan qolada sigaarka cabta, aniga sigaar ma cabo, uma fahamsani. Macnaha wixii aad ka heli jirtay ka heli maysid horta sigaarkaas, laakiin maxaa dhacaya? Wax uun yar ama reward wanaagsan ma heli doontid, dhadhan fiican kama heli doontid waxaas maalinta koowaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad, laakiin waxay kaaga baahan doontaa inaad joogtayso. Marka caadada halka shay pointigan oo pointiga ugu muhiimsan caadada lagu qaban karo way kugu soo dhacday ama wixii tilmaamta kugu keenaysay ayaa heshay already. Bedel responsiga aad samayn doonto, jawaab celinta u bedel, bilcagsi u adeegso si aad uga guul gaarto. Okay, waxaan gelaynaa qodobka saddexaad. Qodobka saddexaad wuxuu ku leeyahay ahdaaf samayso mid maalinle ah. Ahdaaf aniga ma ka hadlayo markaan yoolal sarreeya ah ma ahan, mid maalinle ah samayso. 24-ka saac soo socda ahdaaf samayso. Ahdaaftaas maxay yihiin marka? To do list kuu qoran oo maalintaasoo dhan aad ku mashquulsan tahay, si aad uga mashquulsho caadooyinka xumaa aad samay jirtay. Oo maxaa dhacaya? In maalintii oo dhan step by step, hour and hour, inaad ma arkin u samaynayso howlo kuu qoran oo aadanba u helinba jaanis aa caado xun ku samayso. Sidaas ayaad uga bogsan kartaa. Waana qodob muhiim ah inay kugu degsanaato to do list uu kuu qornaado aa maalintaas samayso. Okay, qodobka afraad ayaan gelaynaa. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa waano. Waanadu waxay tahay u samee tartiib tartiib si aad iskaga jirto caadadaas. Caado hal mar ha wada jarin. Haddii aad rabto inaad sigaar iska jarto, ha wada jarin adoo laba baaka, saddex baaka maalintii cabi jiray, hal mar aan wada jaraa totally macquul maaha. Waa haddii kale caafimaad darraa ka qaadaysaa. Marka maxaa sameynaya si aad iskaga jarto? Waxaa sameynaydaa si tartiib tartiib ah. Laba baakaa cabi jirtay, hal baaka ka dhig. Hal baakaa cabi jirtay, half ka dhig. Halfaa cabi jirtay, half ka sii half sii kala bar. Laba shan xabaa cabi jirtay, saddex ka dhig. Saddex cabi jirtay, adiga sii kala jarjar, sii kala jarjar, maalin maalinta kasii dambeyso jar jar jar, sidaas ku wad si caadadaasi ay totally marka dambe meesha uga baxdo. Waxaan gelaynaa qodobka lixaad. Qodobka lixaad wuxuu yahay sidoo kale asagana waxa waaye waa qodob muhiima. Bedel fikirka aad ka haysato caadadaas. Macnaha bedel in waxaan wax aad ka helayso wanaagga aad u malayso, reward aad ka heli doonto aad u malayso inuu wax wanaagsan yahay, rewardkaas bedel oo waxaad ka dhigtaa inaan waxaan wax wanaagsan ku ahayn total. Naftaada runta u sheeg, macnaha waxaan inaysan wax wanaagsanba ku ahayn u sheeg, oo aadan wax wanaaga ama ay ku siinaysaa waxaas aysan jirin. Fikirka bedel. Meesha wax laga bedelayo, meesha ugu muhiimsan ee wax laga bedelayo waa qalbigaaga. Meeshaan wax aad ka haysahay bedel, u sheeg naftaada waxaan totally wax muhiim in isku ahayn. Muraayad horta, muraayad inta hortagtid, naftaada waxaa ku tiraahdaa totally waxaan wax muhiima ku ah ma ahan. Isku sheeg runta naftaada. Markii keliga aad tahay been iskuma sheegi kartid. Marka naftaada runta u sheeg, waana waxa ugu wanaagsan ee caadadaas iskaga jari karto. Okay, waxaan u gudbaynaa qodobka toddobaad. Qodobka toddobaad waa qodobka ugu muhiimsan, laakiin sababta u doomariyey waxaa waaye in aadan iloobin aan rabaa hadda inaad samaysaan rabaa qodobkan. Qodobkan waxa uu yahay, videogan marka uu dhammaado qodobkan hore ka samee. Muxuu yahay qodobkaani? Qodobkan wuxuu ku leeyahay ducada iyo sadaqada iyo salaada badi. Maxay tahay? Ducada iyo sadaqadu waxay ka hortagaan camal qornaay. Caadadan xun inaad samayso iyadoo ay qorneed ayay ka hortagaan inaad ducaysato, sadaqana la baxdo. Salaaduna xumaanta oo dhanba totally way kaa saartaa. Oo Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu waxay kaa saartaa, waxay kaa jartaa, waxay kaa nahiysaa xumaanaha. Marka salaadu salaad maaha, salaad kastaahay xumaan kaama jarto. Salaada wanaagsan, khushuuca leh, daharada wanaagsan leh, shuruudaheeda aad wada fuliso, salaadaas ayaa waxaa la yidhahdaa xumaanta ayay kaa jartaa. Waxaan idin rajeynayaa qof kasta oo videogan daawado oo la dhiban caadooyin xunxun oo caado xun leh inuu iska jaro ama processkii dhaqan geliyo, dib dambena uu go'aan uga qaato inuusan caadadaas u samaynin dib dambe. Insha Allah videoga intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii muuqaalkan wax uun uu kaa anfacay ama wax yarba value uu kugu daray, waxaan rajeynayaa inaad like inoo saari doonto, sidaas la midana aad inagu soo biiri doonto, subscribe inoo saari doonto, si aad wax wanaagsan oo aan dadkeena u sheegno adiguna nagala faa'iidaysato. Khayr ayaan rajeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.